نادرها أشرقت بالكون بالبهج صلى الله على البهج
Dabaaldegga iyo xuska weyneynta suubanaheena Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ayaa weli si isdaba joog leh uga soconayso magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caalamka Islaamka. Halkan waa madarasada Umul Qura oo ku taal degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad weyn oo isugu jirtay weyneynta xuska dhalashada suubanaheena Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh iyo qalinjibinta dufcadii koowaad oo gaaraysa 23 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo dhammaysteen barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galeen mashaa'iq ajille ah, culmaa udiin, macallimiin, waalidiin iyo marsharaf badan oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa lagu bilaabay aayadaha Qur'aanka Kariimka, kalaamka Alle iyo amdaax kala duwan oo lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
مولد ضاه جانة لعاشق وجنة له بيوم الفزع. رسول الله جذل بالمنى بشفاعة بيوم من قرأ مولده محبة حلت له شفاعة المشفع.
صل ربي وسلم على طه والآل يا مصطفى سلامي سلامي عليك يا رسولي. ثم على الأصحاب فعلى المسلمين يا مصطفى سلامي سلامي عليك يا رسولي.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta kalimaadyo kala duwan oo aad u qaali ah ka jeediyeen qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galeen.
Yaa awlaadda mar haddaa qur-aanka barto oo qur-aanka ku tacabto, inta lagu libiso ayaa waxaa madaxana lagu geli doonaa taaj, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taaj ka iftiin badan qorraxda. Yaa daw'uhu axsanu min daw'i shamsi fii buyuuti dunya, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qorraxdaas aad arkayso iftiinka badan leh, haddii maanta guriga lasoo dhex geliyey ka warran bal iftiinkeeda muxuu le kaa doonaa? Aad iyo aad u badan doonaa, soo maa? Qorraxdaasaa lagu matelay, bal waaba ka sii quruxyuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa daw'uhu axsanu min daw'i shamsi fii buyuuti dunya. Markaasay culammadu waxay yidhaahdeen waalidka maadaama uu u saraayeeyey ajirkaas, yaa inta ardayga ka gudbay oo waalidkiisii ku soo dadaalay, aasaas loo darajeynaa. Bal maxaa u malaynaysaa waalidka laftigiisa ka warran bal? Maya, canuga laftigiisa, canuga qur'aanka bartay asaga abaalmariskiisa meesha laguma sheegin, laakiin waalidkii la sheegay. Maadaama waalidka saas loo darajeeyey, canuga laftigiisa hadduu qur'aanka ku camal falo, maxaa u malaynaysaa marka? Waa kasii darantaa, soo maa? Maanta indhahooda aa mucallim u ah dadkaan hadda meesha joogo. Waxaa weeye waa yimideen, nebigay ammaaneen calayhi salaatu wasalaam, siirada nebiga ka sheekeeyeen, wacdigay dhegaysteen, haye qurbaanka iyo sadaqadii iyo wixii markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey ayaa halkaas lagu sameeyey oo lagu dacaamsaday. Marka intaasoo dhan diinta mid mid haddii looga baaro, mid walba daliila leedahay oo haabita. Waxyaabaha mawlidka nabiga oo ka kooban yahay calayhi salaatu wasalaam, mid mid marka loo fiiriyo mukawanaadkiisa, shay aana daliil lahayn ma jiro, shay aan daliil lahayn ma jiro. Marka waxaa walaalayaal, ixtifaalka nebiga daliilkaasoo leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Macalinka nuurkiisa baxo, cadowgiisa Allah jibiyo, caafimaad Allah siiyo insha Allahu tacaala. Annagana kuwa kaasahay kuwa xabiibka ziyaarto oo xus Allah naga dhigo, kuwa xabiibka ziyaarto xus Allah naga dhigo insha Allahu. Macalinka ardayda Oo qalan jibisay insha Allahu diinka Allah ku xambaaro, arday diinka Allah ku xambaaro insha Allahu. Kuwa waa kaas ayagana macalinkooda iyo kasi fiican noqdaan Allah ka dhigo, kuwa la mahdiya Allah ka dhigo insha Allahu tacaala.
Macalinkayna Macalin Shagle muraadkiisa Allah sahla asagana insha Allah. Meeshaan waxa waaye asaano meeshaan madaxiisa ku imaanay iyo dadka dhammo meeshaan ahlu sharafka ah. Maanta xafladda waxay ku saabsan tahay laba, macnaha laba xaflad waaye isku dhex jirto. Labada xafladna macnaha xafladda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu tacdiiminayo, lagu weyneynayo, Allah noo aqbalo. Midda kaleento, tii kaleentana waxa waaye takharuj waaye, iyadana waxa waaye ilmaha ardayda oo qur-aanka oo ka qalinjibinayo, ayagana waxa waaye kulligooda ayagana muraadkooda Allah sahla, Allaha xifdinta Allah la garab galo.
Salaanta muslimiintaan igu salaamaya marka ugu horeyso. Marka labaad, madarasada Macalin Shagle, Macalin Shagle waxaan hawada u marinayaa salaan qaali baan u marinayaa macalinkeena qaaliga iyo madarasadeenna aada u fiican.
Mucallimka madrasada Umulqura, Mucallim Shakle, oo runtii dadaal muuqda oo inta meesha joogtaba ay wada arki karayso ku bixiyey inay xafladdaanu qabsoonto, sidan quruxda badanna ay u dhacdo. Xamdiga macallinka kadib, waxaa mahad mudan in loo celiyo waalidiintii tacabkan geliyey ardaydan maantay qalin beddelanaysa ama qalin jebinaysa oo Qur'aanka Kariimkaa soo khatimay. Sida naloo sheegana laba qaybood iskugu jirto ah arday qur'aankii dhammaysay iyo arday qaybta xifdiga dhammeeyey oo waxa weeyaan qur'aankii xifdigiisa soo afjaray. Runtii xafladaha noocan oo kalea markii laga soo qayb galo waxay ku siyaadinayaan nashaad gooniya iyo firfircooni gaara iyo wanaag gaara ayay kuu siyaadinayaan. Waa amaakinta khayrka laga helo makaankan oo kale in la yimaado.
Maxamed Xasan Cilmi, warbaahinta caalamiga ee Xadaara TV, degmada Kaxda, duleedka caasimadda Muqdisho.